Maanta meel halkan aan iska fadhina, qorax dhe iga dheh, qorax, qorax iga dheh. Meesha qoraxdaa baan fadhinaa. Marka dee waan qoraxsanaynaa. Aada iyo aada iyo aada iyo aad bay muhiim u tahay qorax inaad qaadataa. Shimbiraha cidoodun baan maqlaynaa iyo dadka meelaha iska yimi yimi. Waxaan koodhi shimbiraha ciyaaye iyo qolyaha eyda la cayaaraysa iyo adduunyadaasaan iska daadaawanaynaa. Yaa isla xaafadda iyadunbaan dhinaca kale, dhinaca baddaan u lugayna. Dabayl dabayl iyo waxaasaa ka dhacayso, inaan badda tagna ma rabo. Marka xaggii baddaan u lugaynay, bahalo kuraasaa naloo dhigay. Waa taana ninkii raba inuu nasto, ninkii raba inuu nasto oo daala oo lugeynaya waa kan. Caadi maaha. Ila lugee dhe, ila lugee. Waa maasha Allah. Weli socodkii baan ku jiraa. Yaa hadda waxaan soo galay xagna waa ka geeda dhexdooda, xag waa ka meeshaan waxaa lagu kaydiyaa xawayaanka, eyda. Marka waa laga iibsadaa, eydaa laga iibsadaa meeshaan oo lagu xanaaniyaa ku jiraan. Qofkii doonaya inuu ay xanaansadaa yimaada, inaka ay ma xanaansane. Marka waa meel jawi aada u qurux badan. Shimbiraha ciyaya may wax kala maqli maysa. Waxaan lugeynayay goormay ahayd? Markii 2 saac bay ahayd markaan soo lugeynayay oo u horreysa. Hadda 4 saac bay maraysaa, waa ujeedaan. Isla qoraxda waa sidii uun, waxba iskama bedelin, halkii bay joogtaa. Saan u soconaya waa anigaas baddii baan imi. Yaa meeshii badda aan idiin sheegayay baan imi. Waa taas xeebtii, weli maan gaadhin, waan u sii socdaa. Marka meeshan waa meesha lagu dayactiro doomaha iyo doomaha lagu dayactiro. Waxba nooma jirto badda ilaa markii aan soo lugeynaya ilaa haddaan idiin sheegayay waa tana. Marka waa maasha Allah. Mala hadda waxaan lugaynayaa iska xeebtii iyo iska geedaha dhexdoodii un baan waktigaa iga qaatay. Haddana dhowr socdood baan maraya. 2 saac bay ahayd, 8-dii, haddana waa 10-kii bay la'dahay 10 daqiiqo. Qurux iga dheh, qurux iga dheh. Meeshaan hadda dabka laga baktiyey, dadkaa kasii socda dabka ka baktiyey, raashin bay ku dubteen. Ya meeshaasay raashinkii ku dubteen iyo hilib iyo digaag iyo adduunyo.
Jawi iga dhedhe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddankeena Ilaahay saasa inooga dhigo. Ya iyagaba tacab dheer iyo daal badan iyo wakti badan bay ka qaadatay inay gaadhaan horumarkan. Cayaar laguma keenin iyo qosol qosol, muddo dheer bay sugaayeen. Maxay dhahaan Soomaalidu? Mise Carab bayba ka timi? Tacab bacda raaxo, nimaan tabcanini ma raaxaysto. Ya ninka halkaa guriga yar ka taagtay cidladaas oo shimbiraha iyo badda sanqadheeda u dhagaysanaya wuu soo halgamay waddanka. Marka innagana saasaa noqon doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. In la samro le wax walba lagu gaadhaa. Waqti dheer ka bacdi ayaa noloshaad rabto la gaadhaya. Sababto tahay orod adduunyo laguma gaadho. Wax kastoo qurxoon oo la quruxsaday waqti dheer baa loo samraayay, waqti dheer dheer dheer. Markiiba waxba orod laguma helo, waxna kuma suurta galaan. Waa inaad samir leedahay oo aad u samirtaa waqtigaa dheer, waayo oo adduunyadan waxaadan u samrin heli maysid. Saacad baan nahay annaga iyo waddankii reer Soomaaliya. Marka videogan markay daawadaan way yaabayaan. 10kiibaan waxaan wareegayaa bannaanka oo sidaa iftiin u ah oo kaamara la duubaya. Yah, waa wax lala yaaba, soo ma? Qoraxda halkaa joogtaan badda joogaa. Marka aada iyo aada wax loola yaabo weeye. Ya xeebta miyaan la gaadhaynba? Way muuqataa, mana la gaadhayo, soo ma? Dadka badda yaqaan baa yaqaan xeebta intee lag bay muuqataa. Kuwaa biyihii waana iga dheeryihin, waana ii dhowyihin, ma dheero ma dhowa. Yaa meeshaan barafkii waan inii soo duubay, soo ma? Ayadoo doonyuhu saas yihiinoo baraf qariyay haddana. Baraf baa qariyey haddana waa taas caadi. Korkooda raashin baa lagu karsanaya, qiiqii baa saa uga baxaya. Maasha Allah, caadi maaha. Waktigaanay ugu degan tahay magaalada, waktigaanay ugu degan tahayoo gaal oo dhan intii u badnayd way hurdaa. Wax yaroo lugaynayo oo iska lugaynaya mooyaane intii kale waa hurdaa. Waayo 4 saac gaal inta soo jeedaa way yar tahay. Ya dhulkan barafkii lug baan kaga tallaabi jirnay. Halka koonahan hadda ka taagana koonaheeda kale lug baan ku tegi jirnay. Hadda yaa ku dhaca? Yaa ku dhaco badiyo saa u soo soconaysa dhex maraya? Cidna. Laakiin barafkii dhagax bay ahayd. Deedna waan soconaynay, dhinaca kale lug baan ku tagnay. Hadda kahor baa idiin soo duubay, koone ka koone lug baan ku tagay. Halkaasaa iska laydhsanaya gaalkii. Yaa sidii laba isjeceloo laydhsanaya fiidkii may heesta ku jirta.
Maanta halkan aan ka noqonayaa. Xaggaas waxaa naga xigta meel midhaha ka baxa. Mar dhow insha Allah marka midhuhu soocan usoo baxaan baan tegayaan, idinsoo tusaya anagoo midhaha guranayna. Galab galab baan midhaha soo guranaa. Marka maanta halkan aan ka noqonayaa. Caawa maalin baaba igaga dhigtay, waa habeen, waa 10kii habeennimo. Marka insha Allah galab dheer baan soo baxayaa, aan imaanaynaa meeshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka xaggaa horaan uga sii soconayna haddii Ilaahay ka dhigo. Meelaan midhayowga ka guranay leedahay. Marka midhahaasaan idin tusi doonaa insha Allah, saan midhaha u gurano iyo waxa lagu sameeyo iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka fiidiyowgeenu maanta wuxuu inoogu soo dhammaanayaa gabagabada xeebta dacalkeeda. Inaad suucan u aragtaan bay ila tahay. Dad ba halkaa jooga inaan ku dhaweeyaan diidaya. Badweyn weeye halkani, meel xeebahoo laga fuulo maaha, meel lagu dabaashana maaha. Marka halkaasay ciyaalku iskaga cayaaraan iyo dadku meel jiim ciyaalku ku cayaaraan, dadkuna birahaas iska fulfulaan qofkii raba. Maanta fideogeenu intaasuu inagu soo dhammaanaya. Caawa caawa maalin le wax la duubo, maalin le bay igaga dhigtay. Marka waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan oo wacan.